Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ugu horeeyo gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ku-xigeenadiisa, guddiga fulinta, salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta magaca leh iyo madaxweynihii ama mas-uulkii ugu sarreeyey deegaankeenna, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo xafladan si fiican inoogu furay. Aad iyo aad bay dhammaantiin u mahadsan yihiin. Munaasabadan waa munaasabadii 36aad ee 1984-tii 15-ka Ogos ka curatay. Waxay la mataanaysan tahay halgankii WSLF 1975-tii loo xareeyey ciidankii u horreeyey, 76-diina dagaalkii bilaabay, kii 63-kii ee Xodayo iyo kii ka dambeeyey Xodayo WSLF xisbigii Garanuug ee Allaha u naxariistay Sheekh Cumar Nuur oo maalin waanaasay uu guddoomiyaha ka ah. Halgankaa taxanaa oo aanan taariikhdiisa hadda soo koobi karin, laakiin halgan dheer ayay dabada soo haynay. Gunaanadkiisii Ilaahay inuu gacanta ONLF ku dhaliyo natiijadii ummaddaa sugaynaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaad sugaysaan guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo ku-xigeenadiisa iyo guddiga fulintu halkan idinku yimaadaa. Dhammaantiin soo dhawaada.
Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaalida laga xorowdo, ha israacdo, ha midowdo. Ummadda Soomaaliyeed gudaha Ilaahay barwaaqaa siiyo, cudurkaa ka saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dowladdaanka Soomaaliyeed ama Ogaadeen loo yaqaano ama Soomaali Galbeed loo yaqaano, waxaan idinku salaamayaa anoo ku hadlaya magaca naftahorayaashii shahiiday, kuwa nool, agoontii, xaasaskii shuhadada, xubnaha ururka, howlwadeynta ururka, ururada bulshada ee ururka, ee dhalinyarada, culummada, haweenka iyo naftahorayaasha dhammaan magacoodana ku hadlaya, magaca golaha dhexe, magaca muxuu ahaa guddiga fulinta, waxaan idinku salaamayaa muxuu ahaa Qur-aanka cadadkiisa 14-kii boqolkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxda sharafta leh ee ka kooban madaxdii dowladda ka socotay oo madaxweynuhu ugu horreeyey, wasiiradii, cuqaashii iyo guurtidii Soomaaliyeed deegaankan, xisbiyadii siyaasiga ahaa, ururada bulshada ee deegaanka ka dhisan, haween iyo dhalinyaro, aqoon-yahan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee aan ururkan ONLF ka tirsanayna nagu sharfay inay xafladda munaasabadda 36aad oo ah aas-aaskii ururka ONLF laga soo wareey 36, halgankaasoo aan ahayn halgan 36 sana jirsaday sida hore loo sheegay, ee halgan muddo dheer socday, xilliyo kala duwan. Imaadka imaateen aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan salaan qaaliya u dirayaa halka waxaa jooga oo aad ugu badan agoontii shuhadadii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ONLF iyo agoontii shuhadadii WSLF, agoontii shuhadadii muxuu ahaa geeshkii, agoontii shuhadadii Nasrullaahi iyo kuwa ka horreeyeyba oo kala da'ah, qaar hadda da'a iyo qaar hadda dhashay iyo qaar socdaba. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaan kalilaab ka soo go'day. Intaa markaan ka gudbo iyo mahadnaqaas, taariikhda halganka waa laga wada sheekeeyey, laga bilaabo taariikhdu markay kun ahayd, taariikhda muxuu ahaa milaadiga yidhaahdaan, ilaa 1894-tii Geeska Afrika ummadda Soomaaliyeed ba caalsaaraha sidatay.
Ayagaa xukumay Geeska Afrika laga bilaabo Berbera ilaa Nairobi inta u dhaxaysa, ilaa laga gaaro Kafa. 1886-dii yaa waxaa dhulalka Afrika yimid oo wixii la odhan jiray, muxuu ahaa, tartankii Afrika, dowladda Yurub ay yimaadeen oo lagu soo kordhiyey hub culus iyo siyaasado cusub, taasoo wax ka beddeshay taariikhdii Geeska Afrika iyo kaalintii ummadda Soomaalida guud ahaanay ku lahayd, khaasan kaalinta annagu aan ku lahayn. Laga soo bilaabo 1894-tii oo Harar ay jabtay, wixii ka dambeeyey dalkeenna dagaal joogtaa ka socday muddo 110 iyo dhowr sano ah. Dagaalkaa ma kala harin. Qaybtii koowaad laga soo bilaabo 1990, muxuu ah, 894-taas ilaa laga sagaaro 35-tii, shacabka Soomaaliyeed ayagoo shacab ahaana iyo ayagoo ah ururkii la ohan jiray Darwiish way iska caabinayeen waxaa kaga imaanayay galbeedka. 1935-tii iyo 40-kii dagaalkii labaad adduunkaa dhacay, waxaa dhulka dagaalkii weynaabaa socday. Markuu dagaalkaa dhammaaday, laga soo bilaabo 1940-kii ilaa 56-dii, waxaa halganka ka waday dalkeenna oo halgankan horseed u ahaa xisbigii Leegada la ohan jiray, sharafta badnaa ee Soomaaliya idil qayb badan xoreeyey ee muxuu ahaa, kaasaa wuxuu waday halganka aasaaska u ahaa halgankan casriga ee dhulkeenna ka bilowday. Magaalada Jigjiga qayb ka mida waa tii lagu daldalay 24-ka, muxuu ahaa, halgamayaasha ay ku aasan yihiin, Allah u naxariisto, shuhadadeenna ka mid ah. Waxaa ku xigay halgankaas halgankii Nasrullaahi oo bilowday 56-dii oo halgan silmi ah. Labada halgan, kii Leego iyo kii Nasrullaahiba, halgan nabadgelye ah shacabka Soomaaliya xaqooda ay ku doonayeen. Markuu halgankaasuu bilowday 56-dii ilaa 61-dii, markii muxuu ahaa xubnihii halgankaa odayaasha u ahaa la xirxiray oo xabsiyada la geliyey, waxaa bilowday oo aasaasmay halgankii la ohan jiray halgankii jeeshka, oo odayaashii Soomaaliyeed oo waagaa dhulka xukumay oo wada barsaabya ahaa, oo qaar odayaashaan ka garanay, muxuu ahaa, Mina, muxuu ahaa, Fawzi Aabiyo kamid ah, Xadiis iyo odayaashii badnaa, Allah u naxariistay, oo maanta wada shahiiday, aan joogin, nala joogin, ay badnaayeen oo aan halka lagu soo koobi karin magacyadooda, ay muxuu ahaa dagaalkii bilaabeen jabhadii Ogaden Liberation Front la ohan jiray ama Geeshkii la ohan jiray ee haliyey Makhtal Daahir uu hogaaminayey, kaasoo bilowday 61-dii, hawshiisuna socotay ilaa 70-meeyadii. Halgankaa markii lasoo dhaafay, waxaa ku xigay laba urur oo u dhashay dalkan: urur la ohan jiray Xisbiga Xoraynta Soomaali Galbeed oo saldhigiisu Qabdaare dhowrka oo idil gudihiisa ka hirgalay, iyo ururkii Dhaqdhaqaaqii Dhallinyarada Xoraynta Dalka Soomaaliyeed xabashida gumaysato oo isaguna saldhigiisu Xamar noqday. Labadaa urur ayaa u kacay 70-meeyadii. Kacdoonkii ka dhashay labadaa urur wuxuu dhaliyey kacdoonkii weynaa ee loo yaqaanay WSLF oo bilowday 1976-dii, socdayna ilaa 84-tii. WSLF oo taariikhda wax ku soo kordhisay waad la socoteen. Halgankaa dheer markii uu hagaasay oo ay naatii waasay cid walbaba maaragtay faraha u goday, yaa waxaa abuurmay ururkii dhallinyarada gobnimodoonka Soomaali Galbeed ayaa wuxuu go'aansaday in loo baahan yahay halgan halgamadii hore ka duwan oo dadka shacabka gacantooda ay ku haystaan oy leeyihiin. Waxaana la aasay dhaqdhaqaaqa la ohan jiray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ama ONLF 1984-tii bisha Agost 15-keedii. Halgankaasu ma aha halgan macnaha bilowda markaa ma bilaaban, waa halgankii unbaa sii socdo, sii korayay. ONLF maxay kaga duwaneed halgamadii kaleeto? Waxaa muddadii la ishayey waxaa soo baxday fikir la yidhaahdo Soomaali Weyn iyo isballaarinta Soomaaliyeed. Waxay noqotay halgankii shacabkaasu intaa uu halgamayey qarniga ku dhow in la yidhaahdo laba dowladood baa isku haysta, xad isku haysta, oo qadiyaddii shacabkana meesha ka baxdo. ONLF marka waxay sugtay oo tiri: "Maya, Soomaali walaalahan weeye, dowlad Soomaaliyeed weeye, Itoobiyana dowladdaan la dagaalamayna weeye. Annagu dad shacabaan nahay Soomaaliyeed, xaq baan leenahay, annaga waxayna gacanta ku qabsanayna." Kow, meesha uu ka bilowday aasaaska ONLF wuxuu ahaa annaga dhulkeenna iyo dadkeenna iyo qadiyadeenna iskale ayaana gacanteenna ku jira. Halkaasay marka sugtay. Halgankaa socday laga soo bilaabo 36-da sano wuxuu ka salaysnaa isku tashi: annagaa iskale, cid kale madidin uma nihin, magan uma nihin, shacabka halgankiisa annagaa iskale. Taasuu ku bilowday halgankaasu.
Waxaan aad ugu mahadinayaa Madaxweyne Mustafa maanta nagala soo qaybgala hadalkan oo runtii taariikhda si fiican uga sheekeeyey, xisbigiisana sharaxay. Wuxuu yidhi annagu kow waxaan doonaynaa inaan ismaamulno, labo waxaan doonaynaa inaan annagu muxuu ah xuquuqda Etoobiya kuleenaan ka helno. Waa sax weeye, intaa waa isku raacsannahay, waa talo fiican weeye. Laakiin annagu ONLF maxay tahay? ONLF waa urur gobnimo doona oo doonaya dalkan inuu xoreeyo. Mugdi cidna kagama jiro, sharciga caalamka ogol, dastuurka Itoobiya ogol. Annagu waxaan dheernahay xisbiyada kale waxaa weeye waxaan leenahay shacabkan xaq buu leeyahay isna ka tashado. Waxaa ogolaaday xeerka caalamka Qaramada Midoobay, waxaa ogol dastuurka Itoobiya ku qoran tahay ciddii rabta xilligay rabta inay go'i karto, ay ismaamuli karto, ayada ka tashan karto. Marka annagu waxaanu nahay urur xisbiya haddana noqday oo doonaya si nabadgelyo ah shacabka Soomaaliyeed in ayadooda uga tashadaan. Ayaa ka tashigu wuxuu ka bilaabanayaa in aan ismaamuli karno oo maanta tan u fadhinaa oo dowladdeenna qiimaha badan halka ka dhisan ay hormuud ku yahay Mudane Mustafa ay wadaan oo ah ismaamul Soomaaliyeed, federaal ku dhisan qowmiyad Soomaaliyeed. Waa saldhigga koowaad ee aan u dagaalamayno wey. Federaalkaasu ma dhamma mana dhowa. Xuquuqda ummadda Soomaaliyeed rubuc kama haysato Itoobiya, kama haysano. Meel yar haddaan ka soo qaado, wax alla waxa ganacsigeenna waa kontrabaan. Hal shilin shacabkeenna Soomaaliya kama soo iibsan karo, waa kontrabaan. Khayraadkeenna shan shirkadood baa ka shaqeeya, hal qof oo Soomaaliya kuma jiro, hal shirkad Soomaaliya wax kula ma jirto. Annaga hantideenni way dhulkeenni weeye. Dalkan waxaa ka shaqeeya hay'ado federaal oo boqolaal ah, 1.1% kuma lihin. Waxaa ka shaqaynaya waa dad ka Itoobiya inteeda kale. Waan derisnay, ama kiilalka Xabashida ha noqdo, ama kan Oromada ha noqdo, ama kan ha noqdo Tigreega, ama Benishangul ha noqdo, ama Dhabuub ha noqdo, hal Soomaaliya lagama heli karo ka shaqaynaya, hal qof oo Soomaaliya, hal qof oo Soomaaliya. Dowladda federaalka waa 280 hay'adood, waxaa weeyaan 20meeyo 50meeyo kama badno. Dhowr wasiiro afma horumaraysa iyo laga yaabay iyo dhowr meel oo dhalinyara meel agaasimeelka ah waxaan ku leenahay ma jiro. Marka waxaa weeyaan xorriyaddu waxay ka bilaabanaysaa ismaamulka. Ismaamulkeenna waa inaan sugno weeye, dalkeenna annagu inaan xukunno weeye. Waan ogolnahay aqoon in loo keeno shucuubta Itoobiya, col lama nihin. Inay dalkeena ka shaqeeyaan waan soo dhawaynaynaa, inay yimaadaan ka ganacsadaan waan soo dhawaynaynaa, laakiin ayaguna inay wax walba haystaan anaguna marti aan ku noqonno ma yeelayno. Waxaan ogol lahay in la wada noolaado, waxay ku imaanaysaa, laakiin annaga ayaa soo dhawaynaynaa, annaga marti maaha. Airportka haddaad tagto qof Soomaali kuma arkay, saddex wiiloo Xamaaliyan ku arkay airportka, waa nasiib darro wey. Diyaaradda haddaad raacdo qof Soomaali laguma hadlaya, Xamaar baa lagu hadlaya. 90% dadka saaran maba garanayaan wax laga hadlay, Ingiriiska Maxaari baa laga hadlaya, cajalad yar baa la gelinaya, cajalad Soomaali miyaa la waayey? Waxyaabaha ugu yar weeye. Biyaha haddaad tagto, nalka haddaad tagto, bangiyada haddaad tagto, Soomaali maxay ka dhulkeenni baan marti ku nahay, ma aqbalayno. Marka waxaa weeyaan waxaanu raadinaynaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ma aha oo keliya inay xorriyad raadinayso, laakiin waddada ka horraysa xorriyadda waxay ka bilaabataa inaad si xora waddankaaga ugu noolaan karto, ka ganacsan karto, ka shaqaysan karto, muxuu ahay sharaftaada, heybadaada ilaashan karto. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Waataan isku waafaqsannahay xisbiyada kaleeto, maamul degan isku waafaqsannahay si dimuqraadi ah xora dadkanu inay isu doortaan, maamulkooda haystaan, dalkoodana haystaan. Shacabkan xaq buu leeyahay xilliguu rabo inuu ayisa ka tashado, dastuuradoodaba qorayaba, taana waa noo dheertahay. Intaa markaan ka gudbo, Itoobiya maanta waad la socotaan taariikhaha iyo marka laga gudbo waxyaabo badan baa ka socda. Waxyaabaha ka socda waxaa ka mid ah in qowmiyad walba danteeda ay u istaagtay. Qolo maanta qolo ka warhaysa ma laha. Cidda la maamulo Soomaali keliya wey. Amxaaro lama maamulo, Oromo lama maamulo, Tigraa lama maamulo, Dhabuub lama maamulo. Afar baa dadka ugu yaroo 2 milyan aan gaaray. Way naga caafimaad badan tahay, way naga dhakhaatiir badan tahay, way naga iskuulla fiican tahay, way ismaamushaa. Maamulkeeda maalma laguma soo duulo, lama bedelo. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waxay taa ku timid waa laga hadlay, qabyaalad bay ku timid, waa ishaysashay ku timid, islaam bay ku timid. Waa inaan baraarugno weeye, waa inaan gacmaha isqabsanno weeye, waa inaan ku talagalno. Annagu haddaan qaybsannahayna waana la maamuli oo waana la gumaysan. Haddaan midownana annagaa ismaamulayna, waan xoroobaynaa, dadka adduunka la mid noqonayna, waan la tartamaynaa. Marka waxaa aas-aasa barnaamijka koowaad ee waxa u yaalla ujeeddada waxaa shacabka Soomaalida inay midayso. Marar badan waxaa lagu soo noqdaa magaca Ogaden, magaca Ogaden raggi wax ka bixiya baan ahay. Anuu qabiil ma ahay, Soomaali baan ahay.
Soomaali baan ahay shalay, Soomaali weligay Soomaali baan ahanaya. Wax Soomaali ka qiimo badan ma jiro, laakiin magaca dalka lagu bixiyey unbaa Ogaadeen ku qornayd. Waan ku khasbanayn dowlad Soomaaliyeed oo dhulka la yidhi dhulkay reeray goosato Itoobiya ku tartamaysay. Marka Soomaali Galbeed waxay noqotay Soomaalida Bari unbaa la odhanaya markaan meelaha fagaarayaasha caalamka tagno. Marka taariikhdii magaca lagu bixiyey inaan ku baadi goobna baanu qaadanay. Qabiil Ogaadeen in wax gooni lagu siiyo uma qaado. ONLF Ogaadeen ma aha. ONLF waa urur Soomaaliyeed wey. Waxay u taagan tahay Waxay u taagan tahay shacabka Soomaaliyeed oo meelba ka yimaada.
Labada ciidan baa ka mid ah dowladda.
Waa Riyaale xasuusinaya, waxaa weeyaan qabiil Ogaadeen meesha keligii ma taagna, Soomaalida baa iskale ururka. Gudoomiye ku labada gudoomiye ku-xigeenba waxaa weeyaan midna City buu ka yimid, midna wuxuu ka yimid halkaasi, muxuu ahaa, Khalaaf iyo muxuu ahaa Feerfeer. Marka waxaa weeye ururkan urur qabiil ma aha, waa urur Soomaaliyeed wey. Annagu dadka nagu riixaya qabiilka dad kama gelayno, wax ka weyn baan raadinaynaa, taariikhda dalkana raadinaynaa, oon xorriyaddiisa raadinaynaa, oo asaasaasiisa raadinaynaa. Waanu dhimanay. Wiilka shahiiday xabadda ku dhacaysa Soomaali buu dhimanayay. Soomaali ama ha jooga muxuu aha Mooyaale ama ha jooga muxuu aha Dawanle, inta u dhaxaysa dhulka Soomaaliyeed inaan difaacnaan u taagannahay. Waxaan u taagannahay khayraadkiisa inaan difaacno, waxaan u taagannahay sharaftiisa iyo karaamadiisa inaan difaacno. Ujeeddooyinka leenadkaasaa ka mid ah. Doorasho annagu macnaa nooguma fadhido, ninka xulka halkaa fadhiya macnaa nooma fadhiisanaysa. Ururkani waa urur gobonimo doona oo doonaya shacabka Soomaaliya xuquuqdiisa inuu soo dhiciyo. Xuquuqduna waxay ka bilaabataa inuu biyo helo, inuu helo ganacsigiisa u madax bannaanaado, inuu helo muxuu dowladdiisa asaga uu dooran karo, inuu amnigiisa ilaashan karo, inuu dadka kaleeto intay wax ka wada dhexeeyaan ay qaybtiisa uu ka heli karo. Inaan wax baana la siinayaa baan leeyahay. Ururka waagaan bilaabaynay waxaa Soomaaliya ku badatay, odayaasha waxay oran jireen: "War maama nala madax banneeyo, Soomaali Galbeed haddaan nahay, dowladda Soomaaliya hadna madax bannayso." Waagii waxaan nidhi: "War yaana haystoon, yaa ka madax bannaanaanayna annagu? Ma Soomaaliya ka madax bannaanaan? Waa madax bannaana, yaana haysa? ONLF baan nahay." Waan dhaqaa maal cad baan dhaqan. Cid ku madax bannaynaysa ma jirto, cid wax ku siinaysa ma jirto. Itoobiya Abi unu waxna sii kama sugayno. Waxaan ka sugaynaa dadka wax qaybinaya inaan ka mid noqonno. Dadka wax qaybinaya yaan ka mid noqonaynaa. Ma sugayna annaga dowladda federaalka annaga inay waxna siiso, inay wax noo qaybiso. Waxaan leenahay haddaan wada joogayno, waxaan wada leenahay ku wada joogaynaa, haddii kale waan kala tegaynaa. Waxaan wada leenahay yaan ku wada joogaynaa. Waxaa weeye adduunka waxaa la ogaaday nabaddu inay faa'iido badan tahay. Annagu qoriga waan dhignaa ONLF haddaan nahay, siyaasaddii maana dhigin, ujeeddada afkeenni maana dhigin. Waxaan u taagannahay ummad Soomaaliyeed haybadeeda, sharafteeda ee ka tashigeeda inaan ilaalino, inaan ilaalino taagannahay. Doorashii haddaan galnay, haddaanna gelin, haddaan ku guulaysan, haddaan ku guulaysan, mar ururka mowqifkiisu waa halkaas u taagnaanaya, mana ka leexanayo. Dhiiggii ugu daatay, shuhaadadii baa joogta, dadkii baa jooga. Waxaa farxad noo ah oo aan runtii aad ugu faraxsannahay maanta isbeddelka weyn ee deegaanka Soomaalida ka dhacay. Dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa iyo Wasiir Axmed Shide qayb libaax bay ka qaateen heshiiskii annagii dowladda Itoobiya aan wada galnay ee Casmara ka dhacay. Kaalin libaax bay ka qaateen, wayna suuro geliyeen si sharaf lena, way dalkeeni way noogu soo dhoweeyeen, wayna marti sooreen, way ku mahadsan yihiin. Intaa waxay ka dambeeyeen hadda dalkeennii baa joogno, cidna maganu maanan ahayn. Intaa markaan ka gudbo, annagu waxyaabahan doonin waxaa ka mid ah dowlad wanaag. Dowlad deegaanka waa dowladdeennii weeye, way naga dhaxaysaa. Inkastoo xisbiga dalka u taliya uu gacanta ku hayo, haddana waxaa weeyaan wuxuu ku khaldan yahayna waan saxaynaa, wuxuu ku saxan yahayna waan ku garab istaagaynaa. Maxaan ku garab istaagnay? Nabadda iyo xasilinta dalka waan ku garab istaagnay. Waad la socotaan, nabadda iyo xasilinta dalka ma aha oo kaliya inaan qoriga dhignay, laakiin wax walbo khatar gelinaya dowladda gacan baan ka siinaa. Waxaa weeye hanuunta shacabkeenna, khilaaf yaraynta qayb baan ku leenahay, waana ka siinaa. Waxaa kaloo aan ku taageeraynaa hadday khalad sameeyaan aan u sheegno. Walaalka hadduu gardaran yahayna u hili, hadduu gardarayahayna u hili. Hadday khaldamaan aan u sheegno, maadaama xisbi aan nahay, dowladdii aan ka tirsanayn. Haddii maamulkoodu wax ka xun yahay inaan si positive waxa la yidhaha si wanaagsan ugu sheegno. Haddii waxay ka qaloocsamaan inaan garab istaagno, haddii lagu soo duulo inaan difaacno. Waan ku qasbannahay, waa waajibkeenna wey. Waxaa weeyaan marar badan ba waxaan leeyahay mugdi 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 baa jiray. Annaga iyo dowladda waxaan isku haysanay maba jiraba weli oo aanu laf iyo dowladda deegaanka Soomaalida shay ay isku qabsan ilaa hadda annagu ma hayno. Meel aan isugu nimid isku qabsanay ma jiro, laakiin cilaaqaadkeennu marna kor buu kaca, marna hoos buu kaca, waana wax nolosha dabiicigeeda wey. Waxaa maanta farxad leh in xisbiga dalka u talinaya dowlad deegaanka, dowladda dowlad deegaanka iyo jabhadduba wadahadal u socdo, waxyaabo badan oo muxuu ahaa isku afgarteen wanaagga iyo dadka si loo hagaajin lahaa. Waxaa keenayana waxaa weeye Sultaan Fawzi baa ka hadlayay, Xilliga maanta aan marayno, xilli waxa keliya aan ku badbaadayno waa midnimada ummadda Soomaaliyeed weeye. Ka dowlad ahaan, xisbi mucaarad, odayaal, bulshada, ururada bulshada, waxgaradka, kulli gacanta in la isqabsado oo wixii hore la aaso. Qodobo waxaa jira aan annagu haddaan nahay, annagu dalka markaan soo galnay waxaan nidhi wixiina la gaarsiiyeyna waa hadur, ciddii wax noo qabsatana waan ka garbaxaynaa. Annagu go'aankaasaan qaadanay. Taa markaan leenahay maaha qof Soomaaliyeed xuquuqdiisa wax la yeelay annagu ma cafin karno, laakiin ururkeenna baan ka hadalnay. Kow, midda labaad, waxaan aaminsannahay dadkeenna dagaalkii ka dhacay iyo dhibaatadii waddankeenna ka dhacday cid baa ka mas'uulahay. Xisbi la yidhaahdo TPLF oo dowladda Itoobiya xukumay ayaa dagaalka iyo dhibka dadkeenna ka dhex dhaliyey. Annagu dacwadda cid aan u haysanno dhibaatada noo geysatay aan dabagelayno ilaa maxkamad caalami aan la fuulayno waa dowladda Itoobiya ee wakhtigaa joogtay. Dhibaatada dadkeenna u geysatay kama harayno, laakiin wiilasheennii qoryaha la isugu dhiibay, annagu waxaa weye laba walaalaa, midna ONLF waa lalahaa, midna lalaha Liyu Boolis, waa laba aabbihi hooyo isku dhalan isku qasbay. Ma daba ordayno marka kii kalena wax dhibaato noo geystay. Wiilashayda maanta waa ku faraxsannahay, wayna ilaalinayaan, amniga ilaalinayaan, waa kuwa halkaa taagan, waa kuwa dalka difaacaya. In la xoojiyaan rabnaa, in qiimo loo ayaan rabnaa, in maskaxdoodii hore ay ku bedeleen marka dadkooda inay difaacaan, meeshii ay ku jeedeen dadkooda inay ku soo jeestaan, maanta inay u jeedaan oo aan fahamno inay dalkooda difaacayaan, ku garab galno. Ayagana dhaqankoodii, akhlaaqdoodii wax ka bedelaan oo dadkoodii ay u arkaan ayagu inay u yihiin ciddii darayska u siday. Gacanna waan ku siinaynaa, in la xoojiyana waan rabnaa, in la xoojiyo, tababarka loo xoojiyo. Waxaa waye intay yihiin 10 jibaar inay gaaraan baan rabnaa. Qowmiyadaha kale qolo walba ciidankeeda way dhisanaysaa. Kaana annagu dowladda ka sugayna, waana u sheegnay in ciidanka la xoojiyo, amniga la xoojiyo, dadnimada la xoojiyo, maamulka la hagaajiyo. Taa iyada waxaa weeyaan aad baan ugu mahadcelinaynaa hay'adaha amniga, ama boolis ha noqdaan, ama nabsigda gobolka ha noqoto, ama ciidanka muxuu ahaa ciidanka qaranka ee dalka ha noqdo. Annagoo ciidanka qaranka dalkaan u bixino u naqaanaa sida hadda oo dowladda deegaanku ay u bixisay. Ayagana waxaan leenahay waa inay xoogaystaan, waa qayb ka mid ah waxyaabaha xaqa u leenahay oo dalkeenna difaaciisa waa inay u dhinteen. Intii ka dambaysay isbeddelkii marar badan bay dalkooda difaacan, waa ku mahadsan yihiin. Intaa markaan ka gudbo, dadka Soomaaliyeed dulmi badan baa ku socda. Dalka Soomaaliyeed dal la helay weeye, dad dalle maaha. Ciddii rabtaa ka shaqaysanaysa, markii rabaa lagu soo durki, ciddii rabaa kuwa ka tabar yar yaa intay yimaada dhulkeena dadkeena ku laynayo ka qaadanaya dhulkooda. Ma soconaysa taas ayada. Daris wanaag baan ogol nahay. Waxaan ogol nahay walaalaheen darisyada, laba qolo oo aan wada dhalan Kushitig isku nahay ayaa xagga galbeedka naga xiga, Oromo iyo Cafar. Dantu waxay ku jirtaa inaan gacmaha isqabsanno, xadadkeenna wada hagsanno, wada noolaanno, wada ganacsanno. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaa weeyaan mowqifka ONLF waxaa weye si nabadgelya wixii khilaaf ah naga dhaxeeya annagii darisyadeenna in lagu xalliyo oo aan la isriixin oo dan la wada qabsado, dhulka la wada yeesho, gacanta la isqabsado. Taa ayada saasaan u aragnaa, laakiin waxaanu marna aan aqbalayn shacab Soomaaliya in la dulmo, ma aqbalayn haddaan aan lafnay. Intaa markaan ka gudbo, walaalaheen derisyada Soomaaliyeeda ee xagga naga xiga, dadka Soomaaliyeed hiil way noo hiiliyeen, 100 sanay noo hiilinayeen, 70 sanay noo hiilinayeen. Abaal weyn baan u haynaa, ma gudi karno. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jabuuti inta taxan ilaa NFD, waxaan u haynaa walaalnimo aad u fog baan u haynaa, mahad weyn waan u haynaa. Maamuladii abuurmay waayida dambe dhibaatooyin bay noo geysteen, laakiin waxaan uga bogsannay shacabka Soomaaliyeed qalbigiisa oo na qarinayey, na daawac muxuu ahaa, na baxnaaninayey, gacanta na qabanayey, taasaan ugu ilownay. Marka walaalahan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay degan tahayba waxaan u haynaa karaamo iyo sharaf. Dhulkan dhulkooda bay lagu ciili maayo. Dhulkan dhul Soomaaliyeed weeye. Qof Soomaali ah ama Jabuuti ha ka yimaado ama ha ka yimaado muxuu ahaa Hargeysa, ama Xamar ha ka yimaado, ama Gaalkacyo ka yimaado, ama Kismaayo ha ka yimaado, ama Baydhaba ha ka yimaado, ama ha ka yimaado Jowhar, ama ha ka yimaado Galmudug iyo Cadaado, dhulkan dhul Soomaaliyeed ee qof Soomaaliya laguma ciilayo. Annagaa u joogna, waa walaalaheen wey. Sida dhulkoodana loogu ciili waayey yaa kana loogu ciilay. Taa waa midaas weeyaan. Waxaa naga dhaxaya dhalasho, dhaqan, dhiig, ganacsi, kaana waan xoojinaynaa. Wakhtigaana kala kaxeeyey, dowladaan ku kala jirnaa, duruuf baa keentay, laakiin dhalashada ma iloobayno. Waxaa weeyaan waan ganacsanaynaa, xurmad baan ka rabnaa, ayaguna xurmad bay naga helayaan. Hadba say u xurmeeyaan dadka iyo dadna xurmad uga helaysaa.
Ganacsigeennu dhib badan buu ka sheegtaa markay Soomaalida u kacaan. Ganacsigeennu dhib badan buu ka sheegtaa. Waxaan leenahay maamulada Soomaalida ganacsiga hagaajiya. Dowlad deegaankana waxaan ka rabnaa arrimaha ganacsiga inay daba gasho oo ganacsi miisaaman oo laga wada faa'idi karo uu ka dhasho labada shacab walaalaha ee ama Jabuuti degan ama Soomaaliya guud ahaan meeshay rabto magaalada ha noqoto degan ama xagga Kenya muxuu ahaa NFD degan midkii rabta ha noqoto. Waxaan leenahay ganacsigu waa inuu miisaan lahaado. Kow, waxaan kaloo leenahay dadku waa inay isdhexgalaan, dhulku isu furmo, la safro, dalxiis la isugu yimaado, dadka Soomaali dhaqamada la iswadaarsado, waa la iswada dhalay. Anigu eheladayda waxay ka bilaabataa ilaa laga soo bilaabo Lagahidda ilaa waxay tagtaa Hargeysa, ilaa waxay tagtaa muxuu ahaa Kismaayo, ilaa muxuu ahaa Xamar, ilaa meel walba. Meel aadan qaraabo ku lahayn ma jirto. Marka middaa midkaa rabo maa noqonaya, ayaguna saasoo kale wey. Marka dhulka dhulkiinni weeye, walaalnimadaana waan xoojinaynaa. Darisyada walaalaha Soomaaliyeed waa darisya walaalaheena, dhulkana waxbay ku leeyihiin. Intaa markaan ka gudbo dowladaha dariska ah, waxaa jira dowlada abaal gaaraan u hayno. Dowladda Eritrea iyo madaxweynaheeda, annagu haddaan nahay ONLF iyo shacabka taageersan, abaal qoto dheer baan u haynaa. Xilligii adkaa ee la isugu kaana tegey, gaal iyo muslim, ehel iyo sokeeye shisheeye, waxay noqdeen dadka tiirka noo noqday, gacantana siiyey, na garab istaagay, heshiiskana dhalintiisa qayb wax ka qaatay. Marka madaxweynaha Eritrea waan ku mahadinaynaa, waxaan kaloo ku mahadinaynaa shacabka Eritrea. Taa waa midaas weeyaan. Waxaa kaloon ayadana mahad weyn u haynaa dowladda Kenya, madaxweynaha Uhuru iyo Kibaki iyo kuwii ka horreeyeyba waxay awoodeen shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato ku dhacday oo boqolaal kuna oo hamayaaq ah ayaa dalkoodii tegay, way soo dhoweeyeen, way dejiyeen, ilaa haddana qaar in badankooda way hayaan. Mahad weyn baan ugu haynaa, ma iloobeyn. Waxaan kaloo mahad ugu haynaa 10kii sano u dambaysay inay qayb libaax ka qaateen wadahadalladii annaga iyo dowladda Itoobiya dhex marayey oo ay ka shaqeeyeen nabadda maantaan harsanayno gogoldhiggeeda inay ka qayb galeen ayaga iyo madaxda Soomaaliyeed ee Kenya ka mid ah. Ayagana abaal gooni u haynaa, waan xusaynaa. Dalalka kale aan xusayna waxaa ka mid ah dalalka reer galbeedka ah. Dalalka reer galbeedku ah waxaan mahad ugu haynaa wixii hore tegay ee qarniyadii hore ay waan iska ilowna, meel baan dhignay, laakiin si sharaf leh oo qiimo badan ayay qaxootigayga u soo dhoweeyeen, laga bilaabo Maraykan ilaa Australia ilaa New Zealand. Qaxootiga markii la yidhahdo Soomaalida Ogaadeen ka socdaa, bilaa shuruud baa lagu siin jiray qaxootinimada. Ayagana waan mahadinaynaa, ma iloobayno cid kastoo wax noo gashay. Saanan u iloobayn ciddii wax na yeeshay, saasaan u mahadinaynaa. Waxaan kaloo ayadana aana iloobayn, waana iloobayn oon Soomaali guud ku daran, laakiin magacayna sheegnaa dowladda Jabuuti oo runtii wax badanna tagtay halkaana ka sheegay, ayadana mahad baan u celinaynaa. Qaniyooyna iska jiraan, laakiin mahad gooni aanu haynaa ilaa hadda qaxootigeenna wala haya. Taasna intaasa kaga baxayaa. Walaalaheenna Carbeed iyo Islaamka waxba kama sheegin, meeshaas kaga tegaya. Waxaan ka sheega ma hayo, waxaan ka sheega ma hayo. Shacabkan burburkiisa dhibaatadii ku dhacday waxba kama intarin, mana qarnayno. Intaas baan kaga tegaya, waxa kale ma ornay. Ilaahay ha iska barwaaqeeyo, waa dad muslima, laakiin abaal uma hayno. Intaa markaan ka gudbo, annagu waxaa weeyaan dowlad degaanka waataan idiin sheegay, waxaan ka doonaynaa dowlad suuban oo hufan oo caadil ah oo musuq maasuq aan samayn oo shacabkan marxaladda maanta uu galay ka gudbisa oo gaarsiisa marxalad uu noloshiisa, ganacsigiisa, dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa iyo wax soo saarkiisa gacantiisa ku qabsan karo. Taa waan ka sugaynaa, waana ku boorinaynaa. Wixii daldaloolana si aan ahayn burburin yaan ugu sheegaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Gacantana waan isqabsanaynaa. Dowladda federaalka waan ku mahadinaynaa Abiy Axmed. Isbeddel weyn baa wuxuu ka hormuud u ahaa isbeddelka weyne maanta Itoobiya ka dhacay ee nabaddana ku nooloonayna keenay. Waan ku mahadinaynaa go'aamadii uu soo saaray ahaa in jabadaha laga saaro argagixisadii, heshiis lala galo. Waa abaalan ugu hayno weeye, waana ku xurmayna tan maanta ku xurmaynayna weeye. Waxaan kaloo ku xurmaynaynaa inuu oggolaaday in xisbiyadu si xora ay hawshooda u qabsadaan oo si dimuqraadi ah ay u wataan.
Baarlamaanka Soomaaliya.
Intaan waxaan kaloo ayadana aan ku mahadinaynaa sidii weyneed ay noo soo dhoweeyeen oo ay heshiiskeenna qaybtii ka mid ahayd u fuliyeen. Dowladda Itoobiya waxaan la galnay heshiiska koowaad wuxuu ahaa inaan xaq u leenahay si xor ah inaan ugu dhaqaaqno siyaasadda iyada.
Waan haysanaa maanta halkaan ka hadlaynaa, waa ku mahadsan yihiin oo amnigeennina way sugeen, taana way ogolaadeen. Waxaan kaloo ku mahadinaynaa inay muxuu ahaa ay ogolaadeen si xoora dalkeennii inuu dagaal ka dhicin oo dhulkeennu nabad maanta yahay. Wax badan baan tabanaynaa, laakiin wax badan baan tabanaynaa. Tabashadu ama mid jabhadeed ha noqoto ama mid shacab ha noqoto. Weli waxaan leenahay annagu ismaamulka la sheegaya federalismka waxba kuma qabno. Waxaan meesha u hooseysa Itoobiya isbahaysiga ka jira ka ugu hooseeya ismaamulkeenu yuu ku qoran yahay. Madaxdiisu amni ma haysato iyo security ma haysato, khalkhal joogtay ku jiraan. Waa kow. Midda labaad, waxyaabaha federaalka ku leenahay 99% wuu naga maqan yahay. Waxay ahayd oo heshiiskan ku galnay in waxyaabaha dagaalka keenay laga wada fadhiisto, guddi la saaro, laga wada hadlo. Ilaa hadda waa suuroobi laada arrinta ayada. Nafta horeyaashayadii halkanay wada daadsan yahay oo gaajaysan yahay agoontii, shacabkii dagaalka ku dhacay iyo shacabkan ilaa boqolaal kun baa dhimatay. Dadkeennu waa la xoolo tiray, way baaba'san yihiin. Waxay ahayd qorshe gaara in loo sameeyo dalkan. Itoobiyada kale la mid ma ahayn. Martial law in loo sameeyo dowladda Itoobiya ka sugaysa federaalka inay u samayso dib u dhisid, dib u dejin shacabkii, gabdhihii la kufsaday, nafta horeyaashii lugaha beelay, muxuu ah dadkii yani shacabkeen ciidanka amniga laftii la dagaalamayay. Dadkeennu dagaalkan aad buu ugu riiqday, ama xaggaa ka soo jeeda, xaggaa ka soo jeeda. Meelihii aan ka sugaynay dib u dejinta qaxootigani weli kii joogaa lama soo rarin. Arrimihii dib u dejinta dowladdu way ku fashilantay, waana weli waa ka sugaynaa, weli arrin taagan weeye. Waxaa kaloo weli taagan waxyaabaha aasaasiga ee khayraadka dalkan, ee ganacsiga, ee sharciga dalka lagu maamulo. Hal gaari hadduu qof halkaa ka soo kaxayso kontrabaan waa la dhacayaa. Itoobiya gawaarida gaadiidka ka jira 3% kuma lihin, 15% baan shacabka ka mid nahay. Marka waxay u baahan tahay siyaasad gaara oo dhaqaale oo dejin oo dibudejin dalkan. Taa waan ka sugaynaa oo dhaliisha dowladda federaalka aanu hayno weeye, oon ka wada howlgeli doona hadduu leeyahay annaga ka shacab ah, mucaajabad ahaan, xisbiyada, odayaasha, cuqaasha, guurtida ah iyo dowladda degaanka intaba. Dagaalka uu noo wada yaalla ayadana waxa usoo dhicin lahayn wax noo yaallo weeye. Waxaa kaloo ayadana aan tabaynaa oo meesha ka maqan ilaa iyo hadda, ilaa hadda waxaan baa naloo magacaabaa. Waxaa weeyaan degaankan saad la socotaan maamulkii horreeyey wuu xaqiray, tirakoobkuu ku xaqiray, wuxuu ku xaqiray muxuu ahaa xaq aan ku leenahay baarlamaanka. Waad la socotaana, waxaana la yidhahdaa ilaa waxaad ku dhowdeen 6-7 milyan. Annagu waxaan aaminsanahay 15 milyan nahay, maba ma garanayn maxay noo yaraynayaan. Intii 60 milyan ahayd baarlamaanka 40 kursina ku yeelanahay, 24 baan ku leenahay. Waxaa weeye sababaan ugu leenahay ma jirto. Tirada waa la yaqaanaa, ayadoo official ay ku qoran tahay rikoorka Itoobiya. Maxaa keenay dad 2 milyan ah inay 50 baarlamaanka ku yeeshaan, annagoo dhowr iyo toban milyan aan ku yeelano 20 iyo ka daba tuura? Waa qodob weeye. Waxaa kaloo aan tabanaynaa dhul markii la isku qabto Soomaaliya qolo kale mar waana laga hiliyaa, mar walba waana laga hiliyaa. Yacni uma sinin ciidanka federaalka waa ciidan shacabka Itoobiya iskale baa la odhanayaa. Haddii annaga iyo qolo kale isqabsan ayagoon buu helinaya. Waa waxaan tabayno u baahan in la saxo u baahan weeye. Waxyaabaha kale oo dowladda federaalka ka tabayno waxaa ka mid ah arrimaha muxuu ahaa horumarinta waddankeennu. Hasaad la socotaan waddo ma laha, waddo ma laha. In hal waddo oo isku xirta Mussolini uu sameeyey oo laami yar lagu shubay oo ilaa tegaysa muxuu ahaa Xamar oo Mussolini waagi uu sameeyey yaa wax yar laami lagu tuuray. Hadda in yar laga wada xaggan muxuu ahaa Nogob yar waddo yar la marinay. Waddankanu waa waddanka ugu wadda xun dalka Itoobiya la isku yidhahdo gebi ahaantiisa. Marka waxaa weeye arrimaha capital projectka dalkeenna ma haysano intay ku filneed xaqaan u lahayn. Marka waxyaabahaasoo dowladda federaalka waan tabanaynaa, laakiin waxaan u samrayno waa maxay? Dowladda federaalka maanta jirta waa dowlad kumeel gaara, waa dowlad kala guura weeye, waa dowlad hadda wax lagu eedeeyo badan aan lahayn, waa dowlad korkeedii khilaafku ka socdo, waa dowlad dagaal goobada ka dhacayaan. Marka kuma kululaynayno oo colaad kuma qaadayno, laakiin tabashadeenna waan sheeganaynaa, tabashadeenna waan sheeganaynaa iyo colaadeenna iyo dhibaatada nagu dhacda waan sheeganaynaa. Waxaa kaloo aydan ku dari doonaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halka ka sheego oo la xasuusiyey abaal gaara yaanu haynaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Abaal gaara mudana walaalka Cabdikariim maanta halkan uu fadhiyaa, halkan uu joogaa, xor weeye. Dhibkii loo geystay waxaa noo hiiliyey walaalaheen Soomaaliyeed ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed markii khaladku ka dhacay ayagaa saxay.
Sharafteena soo celiyey, weligeed ma iloobayno. Xubnaha baarlamaanka ee na garab istaagay ee walaalaheena, annagana baarlamaan bay noo yihiin. Dadka Soomaaliya xagga jooga keliya maaha, annagana baarlamaan bay noo yihiin. Waa ku mahadsan yihiin, waajibkooda ka soo baxeen. Si gooni aanu xusaynaa. Haddii ay noo suroodana, raggii weliba ragga ahaa waan naqaanaaye, taalooyin baan u dhisi doonnaa. Inkastoo de taalada xaggeena xoogaa wax ka tahay, ma iloobayno arrinta Qalbidhagax lagu sameeyey, ihaanada lagu dhacday. Waxaa noo dhaqay, sharafteenna soo celiyey, qiimaheenna soo celiyey, waa baarlamaankii Soomaaliyeed buu ahaa. Mahadsanidin baan idin leenahay, mahadsanidin. Weliba shacabka Soomaaliyeed deegaankooda baan ku mahadinaynaa, dowlad deegaankaan ku mahadinaynaa magaceeda. Taa iyadana waan la xasuusiye, waa ku mahadinaynaa. Ugu dambayn, xaggeen u soconnaa, shacabow? Shacabkaan u soo noqonayaa, shacabkaan u soo noqonayaa. Shacabow, xaggeed socotaan? Bini aadamku dad kale waxay siiyeen kuma hormaraan. Dhulka ugu barwaaqa badan baan hadda ku leenahay, dhulka la yidhaha Geeska Afrika, dhulka ugu barwaaqa badan wey. Afrowi baan leenahay, daaqa ugu weyn Afrikaan leenahay, oo dhulkan la yidhaha savana, Ogaden savanaan leenahay. Dhulkan beeraleyda ilaa laga gaaro, muxuu ahaa, Dirdhaba, ilaa waxaan leeyahay aragtan, muxuu ahaa, is haysta ilaa Qalaafo. Dhulkaani meesha wax saa loo wurido waxaa ka soo baxaya. Waxaad ku dagaalamaysaan qabale qamadi lagu sugayo, waa wax xubin yar oo intuu baarlamaanka galo xoogaa shilmaada lagu siiyo. Adduunka kaleeto, waxaan anugu deganaa dalka Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska 200,000 buu qaataa mushaarkiisu yahay. BBC da ninka muxuaha madaxda waa oo shirkadda oo madax bannaanana 2 milyan buu bisha qaataa. Adduunka dowlad lacag lagama raadsado, laga dowlad ummad ku tiirsan horumar ma gaadho. Waa inaad dowladda ka maarantaan. Dowladdu waa inay amniga idin ilaaliso, waa inay, muxuu ahaa, iskuullada idin dhisto, waddooyinka idin samayso, oo adeegyada bulshada, caafimaadka idin diyaariso. Dowlad lacag looma doonto. Dowlad nin walba dowlad daba fadhiyaa, shaxaad, laaluush, kan cudura, qandaraaska ii badi, muxuu ahaa, intaas hoos geli, ma soconayso, horumar kuma gaarayno. Dhulkeenna waa inaan tacbanno weeye, dhulkeenna waa inaan tacbanno weeye. Dhulka markaan tacbanno waan ka maarmaynaa dowlad, baan ka maarmaynaa. Xorriyaddu waxay ka bilaabataa markaad noloshaada aad gacanta ku dhigato. Markaad noloshaada gacanta ku dhigato, xorriyaddu ka bilaabataa. Xorriyaddu waa maxay? Waa dhaqaale, waa bisayl, waa aqoon, waa nolol weeye. Taasaa xorriyadda keenta. Haddaad indhalaadaho tugsanayso, xorriyad weligaa ma noqonayso. Xorriyad baan rabnaa annagu, waxaan leenahay xorriyad baan gaarsiinaya, idinku daalnay. 100 sano halgamayaashu dagaalamayna waa dhulkii ka wada hooseeyaan. Maxaa loo xoroobi laaya? Maxaa midnimo loo laaya? Waxaa weeyaan, midnimada maxaa loo laaya? Waxaa la isweydiinaya qabyaalada midnimada maxaa kharribaya? Yurub qof u baahan aabihii ma jiro. Waxaa waye dowlad, waxaa waye shaqadiisaa ku filan. Marka qabyaaladda waxaa keenaya waa gaajada, aqoon darrada waxaa keenaya waa gaajada, muxuu ahaa, gumaysiga iyo, muxuu ahaa, xorriya la'aanta waxaa keenaya gaajada wey. Dhulkeenna aan ku dhaqaaqno, hala tacbado. Ogaasyada, garaadyada weliba ha bilaabaan. Nin walba beer ha qoto, asagoo ha bilaabo. Halkaan ka bilaabayna, nin walba beer baan ka rabnaa. Ha idinku daydaan. Ceeb bay dadkeen qaar u haystaa in dhulka la qoto. Weli waxaa ku jirta 70% geeley baana. Waxaa weeye, waxaan rabnaa inaan intaan hal yar caanada cabno halkaas ka seexano. Qamadina hadda waxaa ku soo biiray in yaroo, muxuu aha, qamadinta la helqaad lagu gato. Waxaa weeyaan, shacabka ha lagu baraarujiyo dhulka inay tacbadaan. Dhallinyaradu waxbarta, dhulka tacbada, beeraha loo kaco. Jigjiga ayaa la wada sugin, muxuu ahaa, laba shil oo miisaaniyadii soo dhacda, qandaraaskii mana qaatay la sugin. Waxaa weeyaan, dowladda waxaan ka rabnaa in adeegaasaas, laakiin nolosha shacabku waa inuu asagu soo saarto wey nolosha shacabku. Marka nafta wariyaashu waa inay dadkooda ku baraarujiyaan, la shaqeeyo, ganacsi la galo, dhulka la beerto, wax la barto. Taasaan ku xoroobaynaa shacabka, taasaan leeyahay. Midda labaad, waxaad ogaanaysaa xorriyaddu qalbigay ka bilaabataa, qalbigay ka bilaabataa. Xorriyaddu qori maaha, dagaal maaha. Qalbiga haddaad ka xorowdo, weligaa haddii halagu xiro, halagu gumeeyo, laguma karayo, waxbana kaama qaaday. Marka qalbigiinna fidiya, ogaada inaad Ilaahay idin abuurtay. Adigoo qaawan oo aan maro qabin baad dhalatay, kan kalena asagoo qaawan oo maro qabin buu dhashay, ama gabadha kale ayadoo qaawan bay dhalatay. Waxay ku dheertahay malaha, halkan unbaa laisdheeriya. Maskaxda wey, maskaxdiinna xorriyadda geliya, ku faafa, ogaada waxa dantiini, waxa dantiina aan ku jirin. Waxaa weeyaan, qofka walaalkaa hadduu khaan yahay, bannaanka iga mardhay, kan kugu xiga in adeerkaa soo jiido. Marka taas ayadana midnimadu waa laga maarmaan weeye. Waddo dheer baan sugaysa, waa daasheen. Khudbadaydi anigu waa iska soo gaabiyey maadaama waqti ba la noqday. Nuxurkaan idiin sheegay waxaa weeye, jooxo saddex qodob bay u taagantay xilligan la joogo. Waxaa ugu yaran ogolaanayna waa maxay? Waa ismaamul ku dhisan deegaan Soomaaliyeed wey. Waa kow. Ma yeelayno annaga in wax laysku dardaro, juqraafi juqraafi la yidhaahdo sidii waaga hore. Waa kow.
Midda labaad, xaqan ku leenahay dowladda waa inaan helno wey oo aan baryo ahayn. Waa labo. Shacabkeennuna mar walba ay ka tashigiisa gacantiisa ku haystaa, muran ma gelayo, waqtiguna wuu xoroobi. Annagayna jirtaa, laakiin hadda aan isdhisno, aan dalkeena dhisano, buuqaa kuma jirna hadda. Laakiin waxaad ogaataan waxaa weeye aayaha shacabka annagaa iskale, annagaa kula heshiinayna. Haddaan la heshiino, aan wax isku darsanno, aan kala tagno, waxaa weeye doonis annaga naga imaanaysa noqonaysaa. Laakiin adduunku maanta wuxuu wada socdaaba, waxaa rabnaa Afrikaba inaan hal dowlad ka dhisnaba oo isu wada tagto, Geeska Afrika isku wada daro. Marka cid gooni u ordaysa ma laha, laakiin waa la orday haddii xaqaaga la waayo. Marka dowladda federaalku shacabkan xaqiisa waa inay ilaaliso wey, waa inay xurmayso wey, dadnimadaysa ilaaliso. Dagaal ma rabno, waan iska daynay. Adduunku waa la ogaada, qoriga uma baahnaba, siyaasaddaa ka xoog badan. Waan ilbaxnay, waan baranay, siyaasadda baan kula dagaalamayna dibadii gudo. Waxaan degannahay 100 dalo adduun ka mid ah oo kuwa ugu casrisana. Gabdhahayga iyo wiilasheeda wax bay barteen, baarlamaanada waxay galeen Yurub iyo America. Soomaali sidii hore ma aha, yaan Soomaali dhayalsan. Qowmiyadaha kale Itoobiya dhayalsi iyo Soomaali dhayalsan karaa. Mid baa maalmood meel ka hadlay 360. Dadka Soomaalida ma istaahilaan dimuqraadiyad madaxa laga qaraaco. War ma asaga annaga naga aqoon badan, asagoo xaalka dad ku tirsanayaan, annagu islaan ahayn oo kumanaan sanaan Ilaahay caabudaynoon kana aqoon badna kana jirnay. Yaa bannaanka markii laisu tegay waa la isbartay. Kuwa kuuliga noqda dhulka xaaqay iyo kuwa madaxda noqona waa la isyaqaanaa. Soomaali yaan la dhayarsanin. Soomaali meeshii hore ma joogto. Haddaad baran jirteen inta lafarta laga geliya carran laba dhooxba soo ridaan, ma ridayaan. Siyaasadda fagaaraha siyaasadda kula dagaalamaynaa, fagaaraha caalamka ku dagaalamaynaa, xaqeenna rabnaa, nina kama cabsanayno, waan soo taagannahay. Xabsina lagu kari waa, qorina lagu kari waa, maskaxda yaan ku dagaalamaynaa. Marka fariinteeda ugu dambaysa waxaan leeyahay dowladda federaalka Itoobiya iyo qowmiyadaha kaloo Itoobiya iyo raayul caalamkaba, dadka Soomaaliyeed meel ool ma aha, yaan la dhayarsanin. Way baraarugeen, way midaysan yihiin, way israacsan yihiin, wayna guulaysanayaan. Maamulkeenna, guurtideenna, shacabkeenna, gabdhaheenna iyo wiilasheenna, kulli gacantaan isqabsanaynaa biidnillahi kariim, waan guulaysanaynaa. 36 uma dabaaldegaynay, waxaan u dabaaldegaynaa halgankii dheeraa ee shacabkanu 100-ka sano ka badan waday oo weli sii socda. Waana ku mahadiyey, aad baan ugu mahadinaya mudan Masafa khudbadda maanta uu ka jeediyey. Waa dareenka yani shacabkeennu masalayey, annaguna aan masalaynaa. Laakiin jooxa maxay u taagantahay? Maxaan isku ognahay? Midnimo, midnimo, midnimo iyo xorriyad. Soomaali hadowdo, ha israacdo, ha midowdo. Shuhadadii dhulkan u dhimatay ee weligeed taagnayd 100 sano ka badan, waxaan codsanayaa faatixada in loo maro oo dhiiggoodii iyo sharaftoodii maanta waan ku faanay halka ku joognahay. Aan u ducayno Ilaahay inuu maarata jannadu waasiciyo, agoontoodina aan xasuusan hadduu Ilaah yidhaahdo. Faatixada. Bismillahi. Waxaan ugu dambayn aan leenahay ganacsada Soomaaliyeed, waxaad ku ganacsanaysaan waa dhiiggii shuhaadada weeye. Halkan waxaa daadsan agoon iyo nafto horyaal, dowladda Itoobiyana waxba u ogolaan laadahay, oo baaba'san oo magaalada ku gaajaysan, oo annaguna tabarteen naga batay. Ganacsatadu waxaa ku tala galaan xoolaha inaan la leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.